Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta qabsoomi waayay kadib khilaaf xoog leh oo shalay ilaa iyo xalay soo kala dhex galay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku shirayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa si weyn uga qayb galayay isla markaana kaga qayb qaadanayay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ajande iyo qorshe midaysan la tegay shirkaas, balse qaar ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa diidan. Waxa ugu badan ee dhinacyadu isku diidan yihiin, khilaafkuna uu ka taagan yahay, waa arrimaha doorashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn la isugu hayo. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u qorsheynayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonayaan in dowlad goboleedyadu ay ku qabtaan doorasho qof iyo coda. Madaxda dowladda federaalka ah, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxay marba marka ka dambeysa qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal iyo go'aano muujinaya in si weyn ay u meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Waxaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu si dhab ah u meelmarsanayaa marba marka ka dambeysa xaaladihiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa, balse madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyaguna si cad u diiday qorshahan. Waxaana arrinkan ka aamusay isagu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo wax doorasho ah aysan iyaga hor oolin. Waxaa si weyn arrimahan ay uga dhigayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay danaynayaan in ay madax geystaan dowlad goboleedyada 2025 bartamihiisa, muddo sanad kadibna ay dhacaan dhankaas iyo marka la fiiriyo madaxda dowlad waa madaxda dowladda federaalka ah doorashadoodu. Dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in muhiim ay tahay dowlad goboleedyadu in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana si toos ah ay u meelmarsadaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Tallaabooyinkooda ayaa muujinaya kuwo si weyn ay tahay inay u meelmarsadaan ugana baaraandegaan waxyaabaha horyaalla dhanka dowladda federaalka ah. Shirkan maanta waa uu qabsoomi waayey, wuxuuna u muuqdaa in marba marka ka dambeysa la sii xoojinayo lana meel marinayo tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen isla markaana ay meel marsan lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso inaysan jirin farsamo dambe oo hortaalla. Shirkan magaalada caasimadda ah Muqdisho si weyn ayaa la isugu soo jiidjiidaya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa waxaa si toos ah xubnaha beesha caalamku ay ugu qasbayaan shirkan in uusan fashilmin. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, haweeneyda wakhtigeedu sii dhammaanayo, ayaa waxay si toos ah u sheegaysaa in ay lama huraan tahay, qasabna ay ku tahay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay qorsheeyaan isla markaana ay meel marsadaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan howlaha horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah. Waxay sheegtay in lama huraan ay tahay isla markaana qasab ay tahay in la meel mariyo qodobada muhiimka ah ee shirka horyaalla, madaxduna ay si toos ah u yeeshaan.
Kulamo iyo sidoo kale tallaabooyin isdaba jooga. Xaaladdan waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay tahay in ay ka fakeraan isla markaana meel marsadaan waxyaabaha horyaalla. Dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qorshaystaan ama ka fakeraan go'aanadoodu waa kuwo si dhab ah uga baaraandegaya una meelmarsanaya go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Dowladda dhexe ee dalku waa ay danaynaysaa shirkan inuusan fashilmin, balse xubno ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa si dhab ah isha ugu haya qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan isla markaana ay meel marsadaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya ama ka dhigaya inaysan ku jirin ama aysan wax go'aana ka qaadanayn marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee hortabinta ku leh. Dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaa mar walba xaaladoodu waxay muujinaysaa inuusan jirin isbeddel xoog leh oo yaalla. Waxaase madaxda dowlad goboleedyadu danaynayaan in ay qabsadaan xilliganba doorasho ay iyagu maamulanayaan. Haddii ay suurogeli weydana ay si toos ah u qaataan go'aan ah in ay doorashada 2026 dib loogu dhigo doorashadooda oo iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ay wada dhacaan doorasho toos ah oo qof iyo codana ay wada galaan. Balse taas dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba macno ah uma soo kordhinayso, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay si dhab ah uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Waa xaqiiq, waa lama huraan, waana biyo kama dhibcaan in ay xoojiyaan oo meel mariyaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya tallaabooyinka horyaalla go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Arrimahan ayaana muujinaya siyaasadaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo sii xoogaysanaya iyo sidoo kale qaabka dhinacyada kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan ay marba marka ka dambeysa ku sii xoojinayaan waxyaabaha ay tahay sida hortabinta leh inay ula dhaqmaan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Arrimahan ayaa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo wakhti aad xasaasi u ah, iyadoo dhinacyo kala duwan ay isha ku hayaan ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaadayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.